Yaan loo fahmin wax colaada. Nabadda inaan ka shaqeyno, qof aanan ogeyn madaxweyne Sheekh Shariif inuu nabad ka shaqeeyo ma jirto. Waxa la isku haysto waa siyaasad, qabiil maahan. Ha laga saara qalbiga qabiil. Geelan iyo hantidan iyo waxa aan keennay wax colaada ma aha, waa nabad. Magaaladan waa magaaladeennii, dalkan waa dalkeennii, dowladdan waa dowladdeennii. Waxaan rabnaa horumar inaan gaarno. Bismi illaah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan inta halkan joogta oo ugu horeeyo madaxweynaheenii toddobaad, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo nabadoonnada iyo akhyaarta duubabka dhaqanka ee halkan isugu yimaaday ee beesha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo bil xurmo lahaan ku jirnaa. Waxaan isugu nimaanay inaan halkan aan kusoo siyaarino madaxweynaheenii toddobaad. Waxaan rabaa bulshada dadka na daawan doono inaan u sheegno, madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, waana madaxweyne Soomaaliyeed oo wuu naga dhexeeya. Laakiin markuusan kursiga joogin inaan soo siyaarano xaqaan u leenahay, soona booqanno. Siday tahayna waxaa weeyaan, waa dhal culamo, mar waa hoggaan cidda, mar waa dhal culamo, marna waxa waaye shiiqeenni. Jaaliyadda Nairobi, beesha Agoonyar Gaabane, hantida ay soo dhiibtay waan ka guddoonnay, waxaanu ku wareejinnay madaxweynaheenaan ku wareejinaynaa. Waana mahadsan yihiin, tijaaradooda Allah u barakeeyo, meeshay joogaan Allah ku ammaansado. Geelan iyo hantidan iyo waxa aan keennay wax colaada ma aha, waa nabad. Annaga waxaan nahay tolweyne Abgaal, dhal culumo iyo culamo isugu jirnaa dhammaanteen. Waa la yaqaanaa Shabeellaha Dhexe waxay soo ahaan jirtay diin soo jireyna, dadkii diinta ku faafiyey, macallimiin dugsi. Markaan issoo salaameynana waa la yaqaanaa waxa aan keenno. Tani waa salaan inaan soo booqanno wiilkeenna, madaxweynaheenii hore, shiiqeenna aan soo salaamayno. Waana ku mahadsantihiin. Marka waxaa la yidhahda waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Annaga waxaan xaq u leenahay, khaasatan aniga waxaan xaq u leeyahay inaan dadkayga raadiyo oo xiriiriyo oo isku keeno oo nabadda ka shaqeeyo. Dhan walbay ku jiraan, qof walboo Agoonyar Gaabane ah waxaan u ahay wabar. Yaan loo fahmin wax colaada. Nabadda inaan ka shaqeyno, qof aanan ogeyn madaxweyne Sheekh Shariif inuu nabad ka shaqeeyo ma jirto, oo nabad ka shaqayn waaye ma jirto. Nabadda ayuu horseed u yahay. Annaga dhanna nabaddaan ka shaqaynaynaa. Magaaladan waa magaaladeennii, dalkan waa dalkeennii, dowladdan waa dowladdeennii. Waxaan rabnaa horumar inaan gaarno. Waxa la isku haysto waa siyaasad, qabiil maahan. Ha laga saara qalbiga qabiil. Qoomiyad weynaan nahay, ummadda dhan taqaano, hoggaan soo ahaa jirtay, hoggaan haminayso, wax walba rabto inay Soomaali la qaybsato. Laakiin ma ahan in la yidhaahdo Sheekh Shariifay ka dhasheen dadkan dhan waa saan. Sheekh Shariif waa naga dhashay, Ilaaha naga dheliyey, waa run, waana raacsannahay, garabkiisana waa nahay. Hadda madaxweyne Xasanna garabkiisa waa nahay, waa wiilkeenni. Laakiin ma ahan in qabiil laga dhigo. Hadda gurigan aan joogno, maanta aan joogno, Soomaali dhan aa joogto, ma lahan wax qabiil keliyaa joogo. Annaga besaa soo siyaaranay, siyaartana waa noolaga badan yahay, qof walbaa joogo Soomaaliya. Markii aan colaad iyo wax Soomaalida waa naqaanaa, dabhuris waaye, yaan laga dhigin colaad iyo qababac. Hantidaas lasoo dhiibay waa isku soo siyaarinaynaa. Maalintuu kursiga madaxtooyada tagane, hadda Soomaaliya u taa la soo siyaarimana, laakiin wiilkeena intuu inta joogo inaan soo siyaarino, wax walbana u keenno, waajibay nagu tahay. Dadkan aan xiriirsano, tolkeena aan is xiriirino. Sidaan dalkeen tolkeena u xiriirinay, tolka oo dhanna waa u xiriirinaynaa. Marka waa mahadsantihiin, ajir iyo xasano Allah ka siiyo inta wax soo dhiibatay. Waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha. Waxaan idinkala dardaarmaa midnimo iyo wadajir meel kastoo aad joogtiin. Wax kasto waxaa ka weyn walaalnimadeenna. Daladda aan harsanayno waa daladda walaalnimada. Meel kasta jir, meel kasta aad, wax kasta qab, fikir kasta qab, laakiin tii walaalnimada aan weynayno, aan adkayno, aan isku xirnaano. Waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Saas ayaan leeyahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.